Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wa awalu nisaabi alghanami 40 fatajibu fiiha shaatun jadaca. Waxaan ku soo jiray zakaatu lmawaashi, zakada intaasoo xoolaha laga bixiyaayo, xoolooyinka ama xoolaha zakada ku waajibto bishuruutihaa. Waxaan soo sheegnay inay yihiin markii la ijmaaliyo, lasoo aruuriyo duuduub, shan. Waxaa ka mid ahayd almawaashi baa u horreysay, waxa badana dadka ay dhaqdaan bay ahayd, saas ugu hormariyey. Aqlabka dadku xoolahooda waa xoolaha nool. Marka almawaashina saddex bay ahaayeen: alibilu walbaqaru walghanam. Geeli baan ka soo baxnay iyo zakadiisa iyo waxay ku waajibaysay, qaabka u waajibi. Loodina baan ka soo baxnay oo iska gaabnaa. Arigii baa halkan laga gelaya. Wuxuu yihi musanifku: wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa waxaa ugu horeeya 40, 40 wey. Nisaab waxaan idhi waa qadarka xooluhu markay gaaraan ay zakada ku waajibaysaa, nisaab la dhahaa. Qadarka zakada xoolaha ay ku waajibto, oo haddii ay gaaraan anahena waa zakada kugu waajibtay, iska bixi. Shuruud baan soo maray ay ka mid ahayd annisaabu walxawl. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa waxaa ugu horeeya 40, 40 weeyaan. 40 hadduu gaaro maxaa waajibaya? Wuxuu leeyahy: fatajibu shaatu fiiha shaatun, neef ariga ka waajibaya. Jadacatun baa waajibi, jadacatu da'nin, neef idaa oo ilig ilka ritay. Jadacadan waan soo sheegnay, hal sano yaa u dhammaaday, sanadii labaadna way gashay, ilkay ridat. Oo amase thaniyatun, mid la soo baxday, ilkihii la soo baxday foolashii oo min almaczi, riye ah. Adi 40 neef ari haddaad leedahay, ama ida ka bixi ama riye ka bixi. Laakiin markaad ida bixinayso sanad waa inaad ogaato inay sanad jirta, xaqiijiso wey. Riye hadday tahayna laba sano inay gaareen inaad xaqiijiso wey, hadday riye yihiin waxaad bixinayso. Wa fii 121, 121 oo min alghanami ari ahna shaataani, laba neef ari wey. 121 markay gaaraan oo neef ku darmado 20kii, arigii waxaa isbedelay, laba neef buu noqday. Inta horese hal neef ma bixinaysa. Laga bilaabo 40 ilaa 120 hal neef uma bixinaysa sanad walba. Wa fii 200, 201, 201 markii uu arigu gaaro, halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah waajibaysa ood bixinaysaa. Saddexdaas neef ee ari ahna hadday ida yihiinna jadaca, hadday riyo yihiinna waa inay thaniya yihiin. Saasaa lagu kala qaaday, mid ilkaa ridatay, mid ilkaa soo baxday idihii, leanna idaha ka kobci dhow oo riyaha ka korid og, oo sanad markay gaaraan waaba neef weyn buu noqonaya. Wa fii 400, 400 oo neef ariga markuu gaaro, arbacu shiyaahin, waxay noqonaysaa saddex, 400-tii waa afar neef oo ari ah ayay noqonaysaa. Uma kadib istiqraar baa dhacay marka cadadka halkaas ku istaagay, boqol boqol baa loo xisaabay marka. Uma haakadaa, sidaa un abadan weliga ku soco, fii kulli miatin, 100kii neef oo ari ahba shaatun, shaataa waajibaysa, neef araa waajibaya. Falow malaka 40, hadduu qofkii mulkiyo 40, 40 da'nan min da'nin ida ah ya wahadi alawqaas cafuna, wahadi alawqaas cafun miya ya. Aha. Wa hadihi alawqaas alati bayna nusubi cafu sooma waa iisoo socotaani, waa iisoo socotaa. Ayib, wuxuu ku yihi musanifku raximah llah: falow malaka 40 da'nan, 40 ida ah hadduu qofku leeyahay oo uu mulkiyo, sanadna usoo wareego, ajza'ad waxaa gudaysa maacizatun, hal neef oo ri laga bixiyo. Idaad laheed 40 neef oo idaad laheed, ri waad ka bixin kartaa. Wa bilcaksina waa bannaan tahayoo 40 riyaad laheede lax baad ka bixin kartaa. Maxaa yeelay waa isku jinsi. Waxaa jira marka baabu zakaat lagu jiro waxa la yidhaahdo alajnaasu walanwaac. Alajnaasu walanwaac. Xooluhu inay isku jinsi yihiin baa la rabaa. Wixii ka soo haray geelii 25 ilaa uu ka gaaro ari laga bixinayo. Geel asagu 25 ilaa ka gaaro maxaa la bixinaya? Ari waa kala jinsi. Laakiin inta kale xoolaha waxaad bixinayso waa inuu jinsiga waxa aad ka bixinayso waa inuu yahay. Looda lo baa laga bixin, ariga ari baa laga bixin, looda lo, geeli geel baa laga bixin, lacagtii lacagtii baa la bixin, curuud tijaara. Laakiin lama fiirinayo nooc, lama fiirinayo nooc, dhib ma laha. Nooc waxaan ka wadnaa ido iyo riyo, ido iyo riyo oo kale. Raashinka sidoo kale weeyaan, hadduu isku jinsi yahay, bur uu yahay, raashinka hadduu bur yahay, bur ma isku bur baa? Jinsiga markuu bur ka yahay muxuu yahay? Anwaac, waa noocyo, soo ma? Mid la yidhaahdo hay midkii muxuu ahaa aada loo jeclaa aati isaga qaxootiga lasiin jiray hore, burka aata la dhihi jiray, qaxootiga lasiin jiray sakaraadka, iyo midkan isagana qaaliga ee la gado ku dhexdhexda ku jira. Marka waxaa weeyaan jinsiga guud kol hadduu yahay waxba nooca dhib male, saas wey. Taana waa saas oo kaleo ida iyo riyo maxaa lasku dhahaa? Ari baa lasku dhahaa. Wa fii 40 shaat shaat umaan haysana xadiidkii saas ahaa. 40 neef oo ariga neef baa la yidhi, lama kala qaadin ido iyo riyo lama kala qaadin. Adi marka meesha kuu haboonadaa garan ama masaakiinta u haboon. Walow malaka 40 daana ajzaad maacizatun baa ayaa gudaysa, wa bilcaksina waa gudi oo 40 riyood haddaad leedahay neef idaa waad bixin kartaa. Maxaa yeelay liana aljinsa jinsigu waaxidun waa un hal, jinsiga waa ari bay isku yihiin. Wa haadihi alawqaasu, awqaastan iyo furuudan, awqaastu waxaa la dhahaa labada farad waxa u dhexeeya awqaas la yihahda. Cafwun allatii bayna nusubi u dhaxaysa labada nisaab u dhaxaysa, cafwun mid la cafiyo weeyaan oo laa shaya fiiha, waxba kuma waajibin. Waxa la yidhahda awqaas baabu zakaat. Awqaasta waxaa la yidhahdaa nisaabkan iyo nisaabkan inta udhexaysa. Hadda mathalan 40 neef oo ari ah iyo ilaa laga gaaro 121 laga gaaro, soo maarti tira badan ma dhexaysa mogta. Intaa maxaa la bixin? Neef ari ah. 120 neef oo ari haddaad leedahay, adoo 40 leh unbay lamid, neef ari unbaad bixin, intii kalena waa laga cafiyey. 121 maalintuu gaaro yaa nisaab kale la galay, nisaab kale ayaa la galay. Ya 121 markii la gaaro awqaas baa la yihahdaa. Waxaa iska leh xoolahan mawaashida la yidhahdo bahiimatul ancaamka ayaa awqaasta iska leh. Laakiin lacagaha iyo maa yakhruju min alardi, dhulka waxa ka soo baxa iyo kuwa waqsi ma leh. Fa bixisaabihim baa lagu taagan yahi. 1 milyan baad ka bixisay, bilbilkii maxaa la socday? Waxaa la socday 50,000 baa la socday, 50,000 waa la xisaabi, rubculcushur ku dhufo, wixii kaga soo hagaaga bixi. Geley waa soo goosatay, geleyda ayada aheed khamsata awsuq waxaa la socota in nusuq ka yar baa kala socota, fa bixisaabihi ugu dhufo cushurkii iyo nisful cushurkii iyo waad arki doonaa wixii bixay unbaad ku dhufan, intaas soo hadhay unbaa la kala goosan masaakiinta adiga. Laakiin hadday noqoto geel iyo ar iyo lo ay noqoto, labada tira inta udhaxaysa waqsi baa la yidhahdaa, waa lagaa cafiyey, waa lagaa cafiyey. Wuxuu hadihi alawqaasu alatii bayna anusubi, udhaxaysa labada fariido, fariidataynka labada farad udhexaysa nisaab la dhahay, inta ayada ah wax udhexeeya labada nisaab cafwun waa la cafiye, laa shay fiha, waxba laguma leh. Wamaa nataja min annisaabi, wamaa ay ladii xoolaha nataja dhashaa, nutijana waa la dhahay, wax u qoraa ma jirtaa ficilka nataja waxay dhahaan mulaazimun limabniyin lilmajhuul bay dhahaanba ya yantuju yuntaju ha oka mabniyun lilmajhuul bay dhahaan, iyo iska laazimaaba, macluum baana loo akrin, mabniyun lilmacluum baa loo akrin. Xataa tuntaja bahiimatan waa ku dhihi jira nabig xadiiskii. Ayib, wamaa yuntaju wixii dhasho oo min annisaabi ah, wixii dhasho oo min annisaabi nisaab ah ama min annisaabi ka dhasha. Wamaa yuntaju wixii dhasha min annisaabi nisaabka xaggiisa fii athnaa'i lxawli sanadka gudihiisa wixii dhasha. 40 ari aad laheed, nisaab baa gaaray, sanadka gudihiisi wixii dhasha yuzakaa waxaa dhashay waa la zaka bixin Lixawli aslihi, asalkiisi sanadkiisi baa lagu zaka bixin. Wain lam yamdi calayhi, midkaa dhashay korkiisa yuuna teginba xawlun sanadun u soo wareegine. Sawaan waxaa isku mida markaad xisaabayso baqiyat ilummahaatu, hooyooyinkii carruurtan maqashan dhalay baaqi noqdaaya oo joogaaya, ow amase maatad dhintaaba, kulluhaa dhammaantood dhammaaba, farqi ma kala laha, ama ha dhintaan ama ha noolaadaano hooyooyinkii. Mathalan waxaad leheed waa kaasaab ku mithaal, waxa mathalan sii dhihin falow malaka 40, waa kaasaab ku akrinayaba. Wuxuu leey falow malaka 40 shaatan, 40 neef oo ari ah qofka hadduu leeyahay, fa waladad ay dhasho qabla tamaami alxawli, sanadkii intuuna dhammaanin, bishahrin bil un ay ka hadhay sanadkii dhammaashihiisa, 40 bay dhashay, 40 bay dhashay, sakhlatan min sakhla, 40 waxarood ama maqal ah ayaa dhalatay sanadkii oo ka haray hal bil ah. Bil kadib zakada bixin rabtaa, markaasi 40kiiba ilahay kuu safku marka weysiiyey, waa kuu dhaleen mataamo mataamo iyo wax umay dhaleen, 40kii bay gaareen, ama ayaga madaxbad dhalay waana kaceen, wixii ay joogaan ba bishii sanadka dhammaaday. Wa maatat ilummahaatu, hooyooyinkiina waa dhinteen. Adduunku waa farax iyo tarax isdaba socdee, markaad le 80 bay kuu noqdo, xisaabta aad guud ku xidhayba 40ka habraha baa tegey. Wa maatat ilummahaatu, hooyooyinkii baa iska dhintay. Lazimahu shaatun baa waajibaya, neef ari ah, linnataaji, midkii dhashay, kuwii dhashay ayaa laga bixinaya, kuwii dhashaa neef ari laga bixin. Soo maartid haddayna dhimanin oo wada nool yihiinna xisaabtii bay bedeli. 120 ari adoo haystay, neef adoo haystay, yaa bil markay ka hadhay bishii zakadaad bixin jirtay, markay bil ka hadhay sanadka kuusoo wareegayay, yay hal neef dhalatay. Neef baad bixin jirtay maanta hore, laba neef hadda bixin. Waxay dhahaan waxaa ka weyna dile samayn, neef ka weyna dile, xartaa dhalatay neef weyn bay kaa oskoganaysaa, jadaca oo thaniya ee qaadan. Hadday hooyooyinka dhintaan ka waran, wixii kuwan hal bil ay nool yihiin ama laba bil ay nool yihiin, hooyooyinkaas asalka ah xawlkoodii baa xawl u ah, zakada kuwan yarkaa laga bixin, ka yar baa la bixin, laftigiisa la bixinba, oo xartiyo yan oo macaada ku haysa la bixinaya, oo la siin miskiinka loo qaadota kana waan haynaa
Maanta markay sekada ay sekada markay xalay bilaatay, hadday maanta dhalato neefkaa 21-ka uu maanta dhasho lagu tirinayo.
ya. Sanadka bishii ma soo wareegta 12kii?
Sekada bilaxaay waa soo
Bis soo wareegta, kabil kabil baa la rabaa. Dayib, masalada marka masaladii qaacidada aheed ahayd attaabicu taabic, attaabicu taabicdii weeyaan. Furuucdan ama caruurtan maqashan dhalatay waxay raacayaan ummahaadkoodii asalka ahaa, sanadkii ay soo xisaabanayeen bay dhinac ka raacayaan, kuwaasay raaci. Naam. Fa in kaanat hadday tahay maashiyatuhu, ninkan arigiisa iyo xoolihiisa, miraadan kuwa jiran, jamcu mariida, jamcu mariida, miraad lagu jamciyey. In kaanat hadday tahay maashiyatuhu xoolihiisa miraadan, waa xoolo jiranba, xoolihii cudur baa kaga dhacay. Akhada minhaa, wuxuu ka qaadayaa zakada kaga bixini, mariidatan neef jiran, mutawasitatan dhexdhexaysa, neef jiran oo dhexaysa. Ariga dhan ba waa jiran, masaladii mid jiran laakiin mid liita oo dhintay meehee, mid dhexdhexaad ah ayaad bixinaysa oo leedahay miskiin oo qaado, mutawasita dhexdhexaada. Aw mase sixaaxan weeye, aw kaanat maashiyatuhu, xoolihiisi iyo arigiisi waxay noqdeen sixaaxan kuwa caafimaadsan. Akhada wuxuu qaadaya oo bixinayaa minhaa xoolihii caafimaadsanaa saxiixatan, neef caafimaadsan buu ka zaka bixin oo bixin. Aw mase bacduhaa kaanat bacduhaa, barkeed waxay noqotay xoolihii sixaaxan kuwa caafimaadsan, wa bacduhaa barkoodna miraadan kuwa jiran bay noqdeen. See la yeeli? Akhada wuxuu bixinayaa saxiixatan mid caafimaadsan, bilqisdi qiimuna ku bixin, bilqisti qiimu ku bixin. Neef saxiix oo caafimaadsan laakiin qiimo ahaan u dhexeeya midka mid caafimaadsan oo fiican iyo mid mariida udhexeeya, qiimo ahaan udhexeeya ayuu bixinaya. Neef saxiix ahoo bayna asaxiixati alghaaliya waalmariida udhexeeya ayuu bixin. Bilqisdi waa saas, asagaa ku faahfaahin doona meelo qaar. Bacduhaa saxiixa bacduhaa miraadan soo maaha. Akhada wuxuu qaadanaya u bixinayaa ama uu saacigii arurinaya qaadan saxiixatan mid caafimaadsan, bilqisdi buuna ku qaadan. Mid caafimaadsan oo xoog loo xoolaha ugu fiican qaadi mahaye, qiimu ku qaadi oo labadan qaybtan jiran iyo qaybtan caafimaadsan buu intuu isku fiiriyo yaa wuxuu leeyahay neef dhexdhexaada. Marka asaa ku mithaalin doona, waxba yaan koosi waxayn. Fa idaa malaka 40, waa kan. Fa idaa malaka 40, 40 hadduu bal yeesho qofku, bacduhaa barkood sixaaxun ay caafimaadsan yihiin. 40 neef adhi u haystay, qaar baa caafimaadsan, qaarna waa jiran yihiin. 20 waa caafimaadsan yihin, 20na waa jiran yihiin. Qulnaa waxaan dhahaynaa low kaanat kulluhaa, Arigan 40-ka dhammaantii hadduu ahaan lahaa sixaaxan mid caafimaadsan, kam tusaawi waaxidatun? Halkii neef oo minhaa 40-ka ariga ee caafimaadsan, midkii caafimaadsanaa meequu dhigmi lahaa? Kam meequu tusaawi suuqa oga dhigmi lahaa waaxidatun mid oo minhaa sixaaxa kamida? Arigan hadduu caafimaadsan lahaa, meequu qiimihiisa neefkan joogi lahaa? Fa idaa qiila, haddii la yidhahdo 4 daraahima, 4 dirham buu neef caafimaadsan joogi lahaa haddii la yidhaahdo mathalan, kuba qadare, qulnaa waxaan leenahay walow kaanat kulluhaa, dhammaantoodna hadday ahaan lahayd miraadan kuwa jiran, kam tusaawi waaxidatu, neef keligii meequu qiimihiisa uu joogi lahaa oo minhaa ariga jiran kamida? Hadduu jiranaan lahaa meequu joogi lahaa? Fa idaa qiila, haddii la yidhahdo dirhamayn, hadduu jiranaan 2 dirham buu noqon lahaa mathalan, kuwa qadar haddii la dhihi lahaa, qulnaa waxaan leenahay ye dhexda isku kenkeen. Qulnaa lahu, waxaan ku leenahay ninkii ariga lahaa, xasil lana, meelaad ka keentaan waxaad noo keentaa saxiixatan, neef caafimaadsan oo bithalaathati daraahima qiimihiisa u yahay 3 dirham. Hal neef oo caafimaadsan oo qiimihiisa 3 dirham u yahay. Maxaa yeelay markay caafimaadsan 4 dirham bay ahayd, soo ma? Markay jirneedna 2 dirham bay lahayd. Marka 4 dirham iyo 2 dirham, soo maarti? Kaa caafimaad ka jiran 2 dirham ba hoos u dhacay, 2 dirham ayuu hoos u dhacay. Kan caafimaadsanna waa in isagana laba hoos usoo dhaco. Marka kaa 1 dirham baa laga soo qaadi, kana waxaa laga soo qaadi 1 dirham baa laga soo qaadaya. Waxaa laga soo qaadi kaa caafimaadsan waxaa laga soo qaadaya 2 dirham, kan jiranna waxaa laga soo qaadi 1 dirham baa laga soo qaadi. Marka saddexdaasa marka ayay noqonaysaa, saddexdaasay noqon. Xasil lanaa saxiixatan bithalaati daraahim, 3 dirham qiimahooda u yahay. Walow kaanat isixaaxu hadday ahaa, mithaal kale ku siiyey, low kaanat isixaax, xoolahan caafimaadsan haddii yihiin 30, 30, 30 neef baa caafimaadsan. Tii hore waxay 20 caafimaadsan iyo 20 jiran, hadda 30 baa caafimaadsan, 10 baa ka jiran. Lazimahu waxaa ku laazimaya shaatu neef ari oo tusaawi u dhigantaa 3 daraahima wa nisfan. Neef ari oo 3 dirham iyo nis u dhiganta ayaa laleeyahay, haye bixi. Maxaa yeelay 30-kii waxay la kacday saddex bay la kacday, 10-kiina nis buu la kacay. Marka 3 dirham iyo nis neef u dhigma ayaa la bixi. Wamataa qawama, si kale waatan mithaal kale laga wasinaya oo waxaasoo dhan kasoo kaba gaabanba, isku celcelis baa kan jumlo jumlo wey. Wamataa qawama aljumlata, xoolihii jumla ahaan hadduu u qiimeeyo oo wa akhraja uu bixiyo saxiixata neef caafimaadsan oo tusaawi u dhiganta rubcu cushriljumla, rubculcushur u dhigma jumla ahaan marka xoolaha laisku celiyo neef u dhigma rubculcushur hadduu bixiyo, kafaa way ku filantay. Xagga lacag ahaan ba hadda qiimihii lala aaday. Marka sidii lacagta rubculcushur loo bixin jiray iyo xoolihiina rubculcushur maanta lagu qiimeynaya. Mathalan 1000 neef oo ari uu leeyahay ninkan, 1000 neef oo ariga ayuu leeyahay. 1000-kaa neef ee ariga qaar baa caafimaadsan, qaar baa jira, waxaanu la kacay. Waxaa leeyahay ariga o dhan ba isku jibleeba. 1000 neef oo ariga maxaa rubculcushur u noqon? 1000 waxaa cushur u noqoni 100 neef, 100 neef waa cushur u noqon. Maxaa rubuc u noqoni? Waxaa rubuc u noqoni 25. Markaa neef ari oo 25 qiimihiisa u yahay bixi baa laleeyahay. Neef ari oo qiimihiisa 25 shilin gooya bixi baa laleeyahay. Ama hajirara ama mid 25 qiimihiisa u jooga aad bixinaysaa. Wamataa qawama aljumlata, arigii jumle ahaan markuu u qiimeeyo, wa akhraja uu bixiyo saxiixatan iyo caafaadsan oo tusaawi u dhiganta rubcu cushri udhigmata jumlada xoolaha jumle ahaan rubc cushur udhiganta, kafaa way ku filantay. Mithaalka aan sheegnay oo kale wey, mithaalka aan sheegnay oo kale ayay noqonaysaa. Hadduu 100 neef oo ariga yahayna maxay noqon? 100 neef oo ariga rubc cushur ka soo saar. Cushurkii waa meeqa? Cushurkii waa 10, sooma? Ya, 12. Horta cushur ka bixi marka hore, 10-kii baaba hoos looga sii dhici rabaaye. Ya, cushur 100 cushur ka soo saar, 10, 10 rubuc ka soo saar. Ya, laba iyo bar bay noqon. Marka 2 shilin iyo bar ama 25 shilin, 2 shilin bar neef jooga yaa lee bixi lee. Saa maad ku wadi, kafaa way ku filantay. Nacam, low kaanat isaxiixatu duuna alwaajiba, xogo istithnaa buu keenay. Low kaanat isaxiixatu, hadday tahay neefkan saxiixada ee la bixinayo, duuna alwaajibati, midii waajibtay mid ka hooseysa, fi lqiimati, xagga qiimada, ajzaahu waxaa gudaysa oo asixi saxiixatun wa mariidatun waa asixaysaa. Marka maanta aan niri neef saxiixa bixi oo qiimihiisa yahay oo isku keenkeen celcelis, waa inuu caafimaadsan yahay, hase caafimaadssanaadee, maadaama qaar xoolihii jiran yihiin, qaar caafimaadsan yihiin, waan isku qiimeynaynaa, qiimaan ku wadnaa oo neef caafimaadka kuwa caafimaadsan u hooseeya, kuwan jirana ka yar koreeya oo 3 shilina waa kaa soo niri. Marka haddiiba Neefkan caafimaadsan inaan bixino aan rabno, wuxuuba ka qiimo hooseeyaaba kii jiranaaba, kii jiranaaba qiimo ku dhaamaba, isagoo jiran ayuu qiimo ku dhaafaa. Markaasoo kale adaa khiyaar leh, neef caafimaadsan baad bixin kartaa, ku jiranna waad bixin kartaa. Marka alsaxiixu lisixatihi waalmariidu liqiimatihi. Ka saxiixaana markaad bixinayso, neef caafimaadsan baan bixiyaad leedahay oon jiranayn. Kan jiran haddaad bixisana, dee neef ka qiimo badan kii jiranaa ayaa bixisay, kanaas ka durdurtay, irbadii wax ku dhuftee. Nacam, low kaanat isaxiixatu duuna alwaajiba, neefkii waajibka ahaa ee mariidkaha ee jiranaa, xisaab ahaan ninkii neef mariid ahaa kusoo hagaagi lahaa waa kaan ka boodno nirimada ee saxiix raadi. Kii waajibka ahaa ee waajiba ee mariidka ahaa yuuba ka hooseeyaaba, saxiixii baa ka hooseeya fi lqiimati, xagga qiimada. See yeelaynaa? Ajzahu waxaa guday saxiixatun, mid caafimaadsan inuu bixiyo waa gudaysaa, wa mariidatunna waa gudaysaa mid jiran inuu bixiyo. Saxiixada hadduu bixiyo, dee neef caafimaadsan buu bixiyo, eed ma leh, waa sidii la rabay. Mariida hadduu bixiyana qiimii baa la fiiriyo, maanta kii qiimaha ahaa mariidadii baaba qiimo badanba, ka jiran ba qiimo badan. Taana xagga udhig. Masale kale, wa in kaanat inaathan, xoolihii qofkan hadduu yahay xoolo dhadig oo mase dukuuran mid lab wa inaathan iyo mid dhidig oo isku jira, ninkan geeliisa waxay isku dhex jiraan lab iyo dhadig isku jiraan ama waa wada dhadig, lam yu'khad la bixin maayo fii fardihaa, faradkeedi iyo zakadeedii, ilaa unthaa, mid dhadig unbaa la bixin. Neef dhidig unbaa la bixin. Hadduu geelu uu ka kooban yahay lab iyo dhadig ama arigu ka kooban yahay ama loodu, waxaa la bixinaya dabcan looda dee masaaisha soo dhowr masaa'il lasoo reebi doonaa. Marka neef dhadig inaad bixisaa la rabaa. Neefka dhadiga masaakiinta wuu u tarmi, waxbuu u noqon. Inkastoo hadda masaakiinta waqtigan joogta neefkii la siiyo inay gataan may rabaanba, walidalika waxay la ordayaanba lacag nasiib bay iskasi dhahayaan, annaga lacag baan rabnaay. Ilaa maa taqadama, wixii hormaray mooyeene. Neef dhadig baad bixini, waxaa laga soo reebay oo dukuur la bixin fi ma yaati, wax soo socda dhowr masalo wey. Ilaa ma taqadama fi 25, 25 neef oo geela markaad leheed wixii ku hormaray oo ahaa cinda faqdi binti makhaad. 25 neef oo geela markaad yeelato, binti makhaad baa laga rabay, qaalin sana jira sanadkii labaad gashay oo hooyada ay riman tahay da'dii labaad, waad weyday, maxaad bixinaysa lagaa rabay? Ibnu labuun baa laga rabay, 2 jir oo 3 sano galay oo dakar ah. Xaaladaas waa la ogol yahay mid dhadig mid lab in la bixiyo. Wa fii 30 baqaratun, 30 neef oo loo ahna ayaduna waxaa bannaan in la bixiyo muxuha tabiic, waa soo socda. Wa fii khamsi min alibil, shan neef oo geela haddaad leheenna, fa inahu yujzi waxaa gudaya isaguna jadac baa gudaya. Hadalka waan sii horumarinaya, waa soo socda waxaan kale. Ibnu labuun lama bixinaysa shan neef oo geel adoo leh, ibnu labuun baad bixini. Ayib, wuxuu rabaa meeshan inuu lafun wanashri muratab kugu keeno. Waa fiqiga mogta, waa iskaas asuu hal meel ku keeni karo, israraacin karo, binta intaa dhihi kara ayuu ku kala qadqaaday. Wuxuu ku yidhi ilaa maa taqadama fi 25, 25 oo geelah oo cinda faqdi binti makhaadin, binti makhaad markii la waa agteeda jooga wixii kugu hormaray mooyeen. Haddana wuu ku keeni rabaa, waan ku hormaray. Wa fii 30 baqara wixii kugu hormaray mooyeene. Wa fii khamsi min alibili, shan neef oo geela qofkii haysta mooyeene. Oo kuwa saddexdaa maxaa bixi? Hadduu kuu tartiibinaya. Wuxuu leey fa inahu yujzihu waxaa gudi ibnu labuun. Ibnu labuunka yuu ka gudaya fii 25, 25kii geelahaa ee binti makhaadka la waayey. Wa tabiicun baa gudi. Tabiicun xaggeed u noqonaysaa? 30 baqara. Wa jadacun baa wajadacu da'nin, jadacu da'nin, mid ilka ritay oo ida ah oo mase unthaa maczin ayaa waajibaya. Xaggee ku noqonayaan? Fii khamsi min alibil. Hadda ya aw thaniyu maczin, mid ilkaa la soo baxday oo riye ah. Haddaad geel leedahay oo ari weli ari zakadaada ay tahay, ariga aad bixinaysa lab iyo dhadig loo kala qaadi maayo. Macnaha saas, ari haddaad leedahay oo lab iyo dhadig ka kooban yahay, dhadigu maa lagaa rabaa. Laakiin geel baad ka bixinaysaa arigan, zakadan arigaad bixinaysa ari kama bixinaysa, geel baad ka bixinaysaa. Shantii hore, 10kii, 15kii, 20kii, ilaa afartaa marxalaa geela ari laga bixiya, soo ma? Waxaad bixin kartaa ceesaana waad bixin kartaa, orgina waad bixin kartaa ariga markaad geel ka bixinayso. Laakiin arigii markii ari laga bixinayo, arigi markii ari laga bixinayo, dhukuur iyo inaafna uu iskugu jiro, lab iyo dhadig iskugu jiro, ama dhadig keliya uu yahay, maxaa bixi? Unthaa, mid dhadig bisa baxaya. U fiirso. Laakiin geel haddaad ka bixinayso, alkhiyaaru lak. Orgi ka bixi geeli zakadiisii, ma aheen waxaad ka bixiysaa sabeen ka bixi, waxba dhib male. Saddexdaas ku kala qaaday. Saddexdaas iyo xaalad afaraad baa jirta iyadana oo soo socota. Yani goormaa la ogol yahay In qofka xoolihiisa uu ka bixiyo neef lab uu ka bixiyo, neef lab uu ka bixiyo. Waa afar xaalo wey. Xaaladda koobaad, geeli baa 25 gaaray, bintu makhaadkii sano jirkeed baa la waayay, qaalinteed qaalin laba jir ah la helay oo ibnu labuuna, way banaantay. Loodii baa 30 gaadhay, tabiic oo muxuu ahaa dibi yar ah ayaad bixinaysaa. Geeli baa shan iyo shan maraya, neef ariaad inaad ka bixiso, geel rabta ka bixiso, neefka asaga ana waad ka bixin kartaa mid oo muxuu aha labaad ka bixin kartaa. Saddexdaa xaalo wey. Xaalada afraad waatan: wa in tamaxadat, hadday barax beesho maashiyatuhu, qofkan xoolihiisa, dhukuuran. In tamaxadat dhukuuran ay maashiyatu waa loo jeedaaye, waa ii qoraya, idinkana waa inii qadaraya. Wa in tamaxadat, hadday barax beesho maashiyatu, qofkan xoolihiisii dhammaan dhukuuran bay noqdeen, mid lab bay noqdeen, waa awr, awr unbuba haystaaba ninkan ama dibi bisoo haystaa. Ajzaahu waa gudayaa dakarkii mutlaqan. Mutlaqanta waxaa loo jeedaa nooc ama ida ha noqdo ama riya ha noqdo, mutlaqan yaa waajibaysa. Laakin yuukhadu waxaa la qaaday aad bixiside markaa lagu leeyahay lab baad bixin kartaa, haddii xoolihii oo dhan ba ay wada yihiin lab yihiin, lab baad ka bixin kartaa marka lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay yuukhadu waxaa la qaadi fii 36, 36dii geelaha ibnu labuun baa la bixin. Ibnu labuunkaasoo akharu ka weyn ka badan qiimata xagga qiimaha ah min ibnu labuunin, ibnu labuunkii yuukhadu laga bixinayey fii 25, 25 geela markuu joogo ibnu labuunka la bixinayey bitaqwiimi wanisba, qiimo iyo nisbo waa inuu kaga koreeyo. Yani geeli waxaa weeyaan dhammaantiis waa waxay noqdeen 36 weeyaan, waana wada lab wey, waa qurbac, qurbac wey. Qurbaca asaga aad bixinayso 36 geela markii la bixinayo meeqaa la bixinayo? Ma soo maray binti labuun soomeen? Bintu labuun beer maanta binta mahayna, ibni baan haynaa soo mehen. Waxaa isagana ibni ahaa ibnu labuun la bixin jiray 25 markuu geela gaaro binti makhaad la waayo soomaar. Labada xaalaha waxaa la bixin jiray labuunka. Marka kaas ibnu labuunka ahoo bintu makhaad meesheedii joogay iyo ibnu labuun oo maanta booskiisiiba taagan oo lix iyo soddon, 36, 60 iyo soddon 36 markuu gaaro geela, ibnu labuunkii markaa meeshaaba ku jiray ee bintu labuun taagan jiray oo maanta qurbac la hayo, laba ibnu labuun baa mesha ka soo baxay. Ibnu labuunkan 25-ka laga bixinayo midka 36da laga bixini waa ina isku qiime ahayn bu kuleeyahy. Labadaba waa isku da, laba jir way, sanadka saddexaad gaaray, laakiin waxaa weeye waa inuu ka koreeyo. Marka inuu ka koreeyo weeyaan midka 36 geel fara badan maka laga bixinayaaye, qurbac qiima leh oo ka fiican midkaas isku da'da yihiin ka fiican ayaad bixinaysaa. Intaasuu ku sheegaya. Ajzaahu mutlaqan, dakar baa banaan iyo lab, laakin yuukhadu waxaa la bixin fi 36, 36dii geelahaa ee bintulabuun la rabee la waayey, ibnu labuun baa la bixin. Ibnu labuunkan haddee 25 baaba laga bixinaya markii bintu makhaad la waayo waase haddaad tiraahdo akharu waa inuu ka badan yahay ibnu labuunkani qiimata xagga qiimada min ibnu labuuni, ibnu labuunkii yuukhadu laga bixin jiray fi 25 bitaqwiimi, qiimihi wa nisba, waa inuu ka koreeyo, waa inuu ka koreeyo. Sanadka waa isku mid ibnu labuun ibnu labuun, mid wuxuu taagan yahay booskiisii buu taagan yahay oo bintu makhaad bintu labuun baa la waayey, kuna kulla soo caariyeystay buu ahaayo bintu makhaad meesheedii buu soo fadhiistay oo 25 geela iyo 36 geela way kala badan yihin, soo maarti in isku neef isku qiimaha la bixiyo de meesha waxaa weeyaan waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Marka magaca isku mid ha ka ahaadaane waa inay muuqaalka iyo tayada ay ku kala duwan yihiin. Intaas kuu sheegi rabaa. Wa in kaanat kulluhaa sigaaran, in kaanat hadday noqoto kulluhaa maashiyadii iyo xoolihii dhammaan sigaaran kuwa yaryar, maqal unbaad haysataaba, duuna sinilfardi, faradka da'diisii ka hooseeya. Sinulfardi waa soo ogaatay, jadaca hadday tahay sana, maciz hadday tahay haniyana waxay ahayd sanatayn, macis hadday tahayna haniya sanatayna. Ayib, duuna sini lfardi hadday ila yihiin waxuu ahaa jadaca oo sana jira, hadday riyo yihiinna muxuu ahaa thani oo muxuu ahaa 2 sano jira ayuu ahaa soomeen. Ayib, kulluhaa sigaara wey, duuna sini lfardi bay sigaar ku yihiin, da'dii lagu bixin jiray zakaday ka hooseeyaan. Akhada minhaa wuxuu qaadaya bixinayaa sagiiratan mid yar. Maxaa la samaynaya? Maqal baa haysataa, maqashaadaan ba zaka ka bixin. Wadalika Abubakr radi allahu canhu, wallahi low manacuunii canaaqan buu ley. Markaasay ka hadlayo le war canaaq zaka kuma waajibtay, waase jadaca iyo thaniya la rabe. Waa ninka hadduu ariga maqashiisa intaa ay tahay see la yeeli, ama arigii riyaha ku waaweynaa ay dhammaadeen, maqashii ma usoo hadhay. Ayib, halkaasoo kale wey. Akhada minha sagiiratan, sagiira u qaadaya. Wayajtahidu saaci, laakiin ninka zakada aruurinaya saaci la dhahaa, wuu ijtihaadi Bixaythu buu ijtihaadi laa yusawi una simaynin bayna alqaliili ariga yar iyo walkathiir ariga badan. Ariga idil haddii la yidhi waxar ha laga bixiyo, 40 neef oo ariga maxaa nin waxar baa laga bixin, 121na waxar baa laga bixin, soo ma? 121na laba waxarood baa laga bixin, soo ma? Ayib, waxarahaas marka waxar waa isla wada yihiin, isku mar bay jira, qabka ku wada jiraan, laakiin waa inuu u ijtihaado u yidhaahdo midda fiican, neefka fiican, waxar baa isla hadaane, halkaa waa inuu fiiriyo. Tii buu ka hadlaya, uu kusii mithaalinaya, wuxuu leey fafasiilu 36, geeli oo 36 gaaray qurbaca laga bixinayo, fasiilku waa qurbace, fafasiilu 36, 36 qurbaca ama maahee nirigta laga bixinayo, yakuunu wuxuu noqon khayra mid ka fiican min fasiili 25, geeli oo 25 nirgaad haysata, 25 nirgaa ayaad haysataa, nirig baa lagaa rabaa, nirig baa lagaa rabaa, 36diina nirig umaa lagaa rabaa. Labadaa nirgood marka waa inay yar kala qiim badan yihin, da'da baa iska leekaadaane, dhammaan siqaar bay isla yihiin, waa inaad ijtihaado, saasaa lagu leeyahay. Wain kaanad hadday noqoto kibaaran wa siqaaran, xoolihii qaar kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar bay iskugu jiraan, lazimahu waxaa ku laazimaya kabiiratu mid weyn, wa hiya min alfardi almutaqadim, faradkii hormaray umaadna ku soconaysaa. Kibaar mutaqadimkaas qiimihii iyo waxaa isku fiirinaysaa hawlihii aan soo maray, ariga kusoo maray, da'dii iyo sanigiina waad raacaysaa min alfard almutaqadim, saas ku wadaa xagga ya wahiya sani fard mutaqadim, ha faradkii hormaray da'diisii aan soo maray. Wain kaana hadday tahay xooluhu maciibatan, waa xoolo jiranba, waa ceebaysan yihiin, il bay laayihiin, lug bay laayihiin, akhada alawsata, arigo dhan waa ceebaysan yahay ama geeloo idil, akhada wuxuu qaadanaya alawsat, midka dhexdhexaadka ah ee u dhedhexeeya ayuu bixin qaadaya fil ceebi, xagga ceebta u dhedhexeeya. Wain kaanat hadday tahay anwaacan, xoolihii waa noocyo laakiin waa isku jinsi, aan soo sheegnay jinsi iyo nooc baa jira meeshan, waa isku jinsi laakiin waa kala nooc. In kaanat hadday tahay maashiyadii anwaacan, anwaac kala duwan, kada'nin ida iyo wa maczin riyo oo kale wey, maxay isku yihiin? Shaat bay isla yihiin ari. Akhada wuxuu qaadan oo bixin min ayi noocin shaa, midkuu rabuu saaci uu qaadan aruna zakada, laakiin bilqisti buu ku qaadan, qiimuu ku qaadi. Idihii iyo riyihii buu isku fiirin, hadday wada riyo yihiin, hadday wada riyo yihiin meeqay joogi laheed? Afar afar bay joogi laheed. Hadday wada ida yihiin meeqay joogi? Laba joogi laheed. Ri 3 shilin joogta bix baa laleeyahay. Tii aan soo marray oo kale, waxaa lagu soo marray midaan soo marray hadda mar maxay ya sixaaxan wa miraadan, saan kusoo marray oo kale, yaa idihii iyo riyihiina laba fiirin buu kuleeyahay. Wain kaanat anwaacan kadaanin wa maczin akhada min ayi noocin shaa, noocuu rabuu ka bixin, ama ri ama lax buu bixin, laakin bilqisti buu ku bixin. Qisdigii buu kusii mithaaliya, wuxuu fa yuqaalu waxaa la dhihi sidii sixaax iyo miraada kusoo martay, low kaanat kulluhaa da'nan, arigoo dhan hadduu ida yahay, kam tusaawi waaxidatun, mid beeqay u dhigantaa minhaa kamid ila akhiri ma taqadam. Idaha qiimo badan meelaha qaar, xoola dadka qaar idaha u fiican, wadamada qaarna riyaha fiican oo la jecel yahay. Qiimaha markaa meesha joogto baad ku qiimanaysaa. Ilaa aakhiri ma taqadam, siaan soo marray oo kale oo sixaaxan wa miraadan, markii qaarna jirana qaarna u caafimaadsan aan kusoo marray, ayaad iskuu keenaysa meel dhexdhexaada ayaad iskuu keenaysaa. Waxaad leedahay ri waxaad bixisaa 3 shilin joogta ama 3 dirham. Walaa tuukhadu lama qaadayo xaamilu neef dhaysa ama rimaya, wala latiitiina la qaadi maayo walada dhashay ee irmaankaheedba, walalfaxlu neefkii qoorkahaa ee ama awrka ritigaha ama dibigaha ama ergigaha ama wankahaa ee xoolaha abaahirayay, asaga la qaadi maayo, xoolihii yaaba soo fadhiisanaya oo wax rimiye waaye. Walaa faxlu wala alkhiyaaru, xoolaha qiimaha badan ee la yaqaano firkooda iyo muxuu ahaa tayadooda la garan ee ninka xoolahan iskale uu qalbigooda ku hayo ee dirta uu leeyahay, ayada laga qaadi maayo. Iyaaka wa karaa'im amwaalihim waa ku dhihi jiray nabi alay slam, xoolaha dadka ay jecel yihiin kariimka agtooda ka ah iska ilaali. Walalmusamana, midii la cayiliyey lilakli liajli lakli in la cuno darteed loo cayiliyey, neef si gaar intii loo qooliyo meelaha xabiirkii iyo shaambooyinkii intii la geliyey kuwa webiga agdegan iyo munyadii loo dhiiba la yiri neefka si gaar u cayiliya, bal xilli baan muraad baan ku gashan rabnaaye, kaana la jiidi maayo, zaka laga bixin maayo, oo ilaa keen la dhihi maayo, ilaa an yarda almaaliku, maaligii iskala inuu ku radi noqdo mooye, oo yidhahdo aakhiraha ka jeclahay wax wanaagsan ilaahay siiyo, marka lan tanaalu bir baan ku camalfalayaa, waan bixinaya, kan cayilan hala bixiyo, tan rimay hala bixiyo, muxuu ahaa saa la bixiyo. Lakin midda rimaya kasoo reebayaano, rimaygu waa laba neef bay ka kooban tahay, laba neef weeyaan oo iyadii iyo ilmihi caloosha ku waday, laakiin hadduu iyadana uu sadaqaysto wax u diidi kara male, ilaa an tatawac wey. Walow kaana bayna nafsayni, laba qof buu ujeedaa nafsaynkan, laba shaksi. Low kaana hadduu ahaado bayna nafsayn, Laba qof dhexdooda min ahli azakaat, dadkii zakada ay ku waajibaysay een soo maraya, nisaabun nisaab hadduu u dhexeeyo mushtarakun ay wada leeyihiin. Xoolo nisaab gaaray oo xilligii zakada gaaray oy wada leeyihiin oo min almaashiyati xoolihii la dhaqanayay ah. Aw mase min gayrihaa, maashiyadan socota ma ahee, xoolahan kale ee tukaamahda lehe beeraha leh weeyaan, hayrihaa way soo geli, wayse wada leeyihiin. Mithla an warithaahu, see wada yeesheen, way wada dhaxleen, aabaha baa oga dhintay, markaas hal mar un xoolo ku soo habsadeen. Aw mase hayru mushtarak, mushtarak ma ahe xoolihii, waa xoolo la kala garanoo nin walba intiisa waa yaqaana, laakiin waa isku darsadeen. Taa hore wuxuu ku wadaa mushtarak, wuxuu ka wadaa shirkada waxay u qaybsataa mid kala soocan oo la kala garan karo. Intan waa neefafkeygi, waa neefafkeygi aan wada raacano oo hal meel aan wada socono, isla dhaqano. Iyo ma ahe mid la yidhahdo shirkatu mushaac, sharikatu mushaac. Shirkatu mushaac waxa wey lamama kala garanayaba. Xoolahan waa xoola aan la kala garanaynin, hebel neefkana hebel baa iskale, kana hebel baa iskale, lama dhihi karaba. Haddii xoolihii la wada dhaxlay oo intii la xisaabay nin walba intiisii uu nisbadii uu garanayo un, laakiin la wada leeyahay, dee lama garan kara neefkan hebel baa iskale, neefkan hebel baa iskale, lama garanayo. Ama waa loo wada hibeeye hal mar baa waxay xoolaha maaratan, haa, idinkaa iskale qodaqaata, ziyaara ba lagu siiyey. Marka waa mushtarak baa la yihahdaa. Aw mase hayru mushtarakin, xoolo la isku wadaagay oo isku dhex galay ma ahee, bal likullin minhumaa, mid kasta oo shurakadii ka mid ah, 20 shaatan, 20 neef oo adhi ah buu leeyahay mathalan, mutamayizatan, soocan oo ariga kale ka soocan oo sumadiisa uloh lay garanaayo, ilaa anahumaa ha kala socdaanaa midab ahaan iyo sumad ahaane, ishtarakaa waxay ku wadaageen filmuraaxi, xeradii bay ku wadaageen oo isku xeray galaan, walmasraxi, meesha ay xooluhu ku barqadaan bay yay ku wadaagaan. Masraxa waa marka xoolaha xerada ka soo baxaan, guriga hortiisa meeshay fadhiistaan lagu maalmaale, halkaasaa la masrax dhahaa, ama ay ku barqadaan. Wa fi lmarcaa, meesha ay daaqayaan makaanu daaqi bay ku wadaageen. Wa fi lmashrabi walmashrabi, meeshay ka cabaan bay ku wadaagaan, hal dow iyo hal ceel bay ka wada cabaan. Wa fi lxalbi, lismay bay ku wadaagaan oo hal dhiil baa lagu lisaayo, hal nin baa liso oo hal meel baa lagu wada maalaa. Wa fi lfaxli, qoorkii bay ku wadaagaan oo hal riti ama maarata hal neef baa oo yaa u abaahiya. Wa fii gayriha, iyo kayrkeed. Ya qawsaarki ku dar, waraaci kii raacayay, ka raacaya isa raaciga ama asagaa lahaada ama soo ijaartee. Wa fii gayriha, intaa aan soo sheegnayba way ku wadaagaanoo waa iskaga mid, waa haddii xoolo maashiye yihiin. Wa fii gayriha, gayrkeedna way ku wadaagaan oo haddayna xoolo nool ahayn oo min annaaduuri, waardiyihii ah. Xoolahan hal nina waardiyaha raaca yaa ilaaliya. Naaduur waa qofka ilaalinaya ee muraaqibka ee dhowraya, dhowr ilaalinayo. Waljariini, ama xeradii karoorkii bay ku wadaageen. Jariinku waxaa la dhahaa mawdicu tajfiif tamri, meesha timirta lagu soo aruuriyo lagu angejiya la dhihi jiray karoorka, ama raashinka kala soo goyo laiskugu keeno. Wadukaani, dukaankii bay ku wadaagaan oo isla leeyihiin. Walxifdi, ilaalintii bay ku wadaagaan. Zakayaa, intaasaan soo sheegnayba, zakayaa way zaka bixinayaan labadoodiiba. Zakaata arajuli lwaaxidi, hal nin ah oo xoolihiisa ka zaka bixinaya oo kale ayay ka zaka bixinayaan. Zakaat arajul waaxidi, laba nin baa nahay, saddex baa nin, afar baa la fiirin maayo, hal nin xoolihii oo kale laga soo qaadi. Nisaabka isku nisaab baa laga soo qaadi. Wixii bixi lahaana meel baa la bixin. Wixii dee ninkii wixii ay raacaan oo mathalan labada neef way kala, hebel neefkiisi bay ku dhacday ushi, ka kalena waa inuu qiimihii u celiyo. Xadiidkii Bukhaari de fi saxiix Bukhaari ku sugnaa, ma kana min khaliitayni fa inahuma yataraajacaani baynahuma bisawiya, ma kana min khaliitayni fa inahuma yataraajacaani baynahuma bisawiya. Way isku noqonayan, ayagaa isku noqon si siman ayuu nin walba nin kale ugu laabanaya. Nacam, shaaficiyadu saasay istaagtay. 10 neef oo geela igu jirta, aniga geelayga zaka ma gaarin, waa isku rafaadsan yihiin hadda dadka walaalahay wada dhashay iyo kuwan wax isku dardarsaday iyo aniga xoolahayga zaka ma gaarin bu soo taagan yihin. 10 neef baan leeyahay, 10 neef oo geela zaka aniga ari umaan ka bixin, laba neef ari umaan ka bixin, isku soo istaagi. Wuxuuna ku jiraa 50 neef oo geela ama intaasoo geela oo isku dardaray oo zakadoodii ay gaadhay geel ay gaadhay. Marka waa isku rafaadsan yihiin. Ma aqaana damacoodii wuxuu waafaqay madhab shaafici, madhab maalikiya. Maalikiyada sidaasa madhab maalikiya qabaan. Marka xagga hala kii la keeni waaya laga fufujin waayo, maaliki noqon la dhihi. Malik, Imaam Malik wuxuu leeyahay isagu nin walbaba xoolihiisa nisaabkiisa unbuu fiirsan. Nin walba intiisa unbuu fiirin. Zaka markii la gaaro, ani maxay u soo hagaagay? Meeqaan le? 10 neef, laba neef oo ari ah. Meeqaan le? 25 bintu makhaadkaygaan baxsan. Waxba jadaaca iyo qaalin goojinaysa bixin maayo, shaqa kuma lihi. Waxaad adigaan u baxso.
Meeqaa adin leeyahay? Afar qaalmood baa afar soomaalida ha waxba iguma waajibin bahay, geelaad adi ka baxso, ani afar baan leeyahay, shan baa la rabay, maba gaadhin. Imaam Malik meesha wuxuu ku faahfaahiyey Muwata ah iyo si fiican ugu faahfaahiyey oo aad iyo aad cumuumkii xadiidkii buu qaadaya oo zakada inayna waajibaynin waxaan nisaab ahayn, qof kastaa sidiisa loola khitaabaya buu kuleeyahy. Marka ninkii warkaas la imaada hadhow shaaficiyaan ahay dhihi maayo, laakiin xadiidkana shaaficiyada ku xoog badan. Waa ka Bukhaari baa xadiid ku sugan yahay, wama kana min khaliitayni fainahumaa yataraajacaani bayna bisawiya si siman.
Ninkii 10-ka halaad lagu dilay, ninkan geela badan, isaga wax muu ku celin karaa marka? War adiga bal saxa u bixi, adiga waxbaan kugu celin ninkan Masaakiintu ma siin?
Waaba sida la rababa. Maya, yataraajacaani baynahum bisawiya la sheegaya wey.
Isaga baa la
Kaas markuu qaalin bixiyo, bintulabuun u bixiyo, ayaa la qiimeyn marka meeqaa ku soo haagi lahayd ninkan, qiimahaan meeqaa ku soo haagi lahaa?
Isaga laba neef ari.
Laba neef ari, labada neef ari kii geela ku celin.
Markuu 15 leeyahayna saddex buu Kii
Kii geelu ku celini. Kii geelu ku celini.
Kii jiraa gooni baan odhan, masaakiinta aan usin gooni aan ugu celin.
Hada madhab kale u qaatay.
Wataana ka ogolaaday.
Madhab kale u qaatay kaas.
Ya.
Waa kaa leer, madhab kale u qaatay.
Madhab kalu.
Shaaficiya saa ma ogolo, gaar baan u baxsan iyo waxaad ma jirto.
Waa in isagii lagu celiyo.
Waa in zakadii nin walba wixii ku soo haaga uu bixiyo.
Hadduu isagii yar cumcoobin uu ka gartana, ninkii geela badan oo dadku uusan saxaynin?
Hadduu saxayna ama madhab maalikiya aad qaadatay ama ka maratayba.
Yaa wadamada horta waa lagu rafaadiyaa baadiyaha
Waa lagu rafaad.
Markaa waa lagu rifaadsan yaha, waa ogahay in lagu rifaadsan yahay.
aad lagu rafaadiyaa marka.
Su'aalaha faraha badan marba socdaan kara bisha zakada hadday bilato, su'aashaas aad u soo noqoto.
Marka hadee kan u dhowdo arigaan ka baxsan maaliga waafaqa, marka way jirtaa miyaa marka?
Ana hadda ma fatwoonaye, laakiin madhab maalikiya waa kaas. Baabu zakaati naabiti wuxuu ku saabsan yahay zakaatu naabiti. Xadiidku laakin waa sheegnay, Bukhari ku sugan yahay, fi saxiix Bukhari. Baabu zakaati naabiti, waxa soo baxay dhulka ka soo baxa zakadiisi, wax dhulka ka soo baxa zakadiisi ayaa laga hadlayaa. Wa mima akhrajna lakum min alardi, wa mima akhrajna lakum min alardi. Jamhuur ahlilcilmi waxay qaateen waxaan soo socda ee zakada ku waajibaysa, laakiin xanaaftu waxay qaateen wamima akhrajna cumuumkeeday qaateen, xataa qudaarta waa la bixin bay leeyihiin, zaka laga bixinaya xanafiyada. Marka kolla madhabta laga soo yaaco, kolka kala loo dido, hadda dhinaca loo yayaaco. Man tatabaca rukhasa tazandaqa baa la yidhi. Haddaad ruksooyin kara raacdo oo tirahda madhabi baa maanta ku dhaqmi, madhabi ku dhaqmi, ayadana waa ku dhamaatay. Marka haddii ay aad madhabka haddaad ku oraday, meel kale ku adagyahay, asagana meel kale ku adagyahay, meel kale kaga adhow kaaga dhegi. Marka hal meel iskaga adkayso. Laa tajibu zakaatu, zaka ma waajibayso fi zuruuci, zuruucda beerta waxa ka soo baxay ee xubuubta iyo waxaasa la dhahaaye, ilaa fi maa wixii mooyeen yuqtaatu la quudaysto bihi maagaba, min jinsi maa shay jinsigiina ka kooban, yastanbituhu alaadamiyuuna, aadamiyiintu ay soo dhashadaan oy abuurtaan, wayuyabasu la angejiyo oo wayudakharu la kaydaysto. Tilmaamahaasoo dhan waxaa ku soo aruurayaa yuqtaatu, wixii la quudaysto oo quud iyo sahay iyo cunto gala. Waxaa inta badan waa wax la abuurto, inta badanna wax la angejiyo oo dee quud inuu ku yaalla suuragal ay tahay, wax la kaydaysan karo wey. Marka raashinkan zakada ay ka baxayso wax la cuno waa inuu yahay ko, wax la soo dhulka laga soo saartayna waa inuu yahay wax oo angegi karo oo markuu angega ku aan halaabaynin oo angeg ku dhibanayn waa inuu yahay. Hadda qara hadduu ka angego, qara hadduu angego ma la cuni? Intuu qoyan yahay bajiiqayo maa la cuni, soo ma? Marka kaasaga kugu jir meesha, wax angegiisa ku fiican ba waa inuu yahay. Wayudakharu, wax la kaydaysan karo oo joogi karo waa inuu yahay muddo. Hadda moos oo kale maalmo markaa joogta waa isku bushuuqaya, waxaas kuma jiro, yudakhar baa la rabaa. Mithaalihii waa ka xindatin, xindadii oo kale, burki burka laga sameeya, wa shaciirin qabadadii, wa duratin galeydii, wa urzin beriiskii, wa cadasin cadaskii, sareenkii iyo waxyaalahan, wa ximsin ximsigii waa nooc sareenka o kala, wa baaqilaa asana u dhow yahay, wa julbaab, wa calas, waxaas oo dhan wey. Waxaan naqaaniy waxaanan aqoonin lasu daray wey. Walaa tajibu ma waajibayso fi thimaari. Taas waxay ahayd xubuubta iyo zuruucda aheede. Waxaad u imaataa xagga thimaarta u ima iyo waxaan midhaha ee geedaha ka soo baxa, maxaa waajiba ayaguna? Wuxuu leeya walaa tajibu ma waajibayso fi thimaari midhaha ilaa fi rutabi, ratabka oo timirta ka soo jeeda, iyo walcinabi cinabka mooyane, zabiibka asagana sal ku haya. Radab marka ay qoyantaa la dhahaa, marka ay kale timir baa la dhahaa, cinabkuna waa isaguna intuu weli zabiib noqonin. Labadaas geedkii saaran yihiin, markuu radab yahay ama cinab geedkii saaran yihiin, markay engegaana timir iyo zabiib bay noqonayaan. Labadan bay zaka ku waajibi. Walaa tajibu waajibi maysuu ku yidhi fi lkhudrawaati, khudaarta, waxyaalaha cagaarka khudaarta, walaa fi labaaziiri, waxyaalaha abaaziirta la yidhaahdo.
Mithla kamuun oo kale. Abaaziir waxaa la yidhahdaa mukamilaat dacaam, waxyaalaha cuntada hagaajiya ayaa waxaa la yidhahdaa abaaziir baa hadda loo jeedaa. Nacam, cuntadu hagaajiyaa, lagu qurqurxiya, lagu hagaajiya, lagu dhadhanaanaya ama lagu macaaneeyaa. Mithla kamuuni, kamuunkii iyo walakzira, lagziiradii oo kale iyo kuwa lagzira iyo kamuun iyo kamuunka waabaan arkay oo meelahaas isagoo yaala, laakiin lagzira ma aqaano. Marka waa nooc oo waxyaalaha wax lagu hagaajiyo, cusbadoo kale iyo wey. Cusbada hadda cuntada ka mid maaha, laakin waa lagu hagaajiyaa. Bilbilid oo kale iyo waxyaalaha toonta iyo xawaajki iyo waxaa cuntada qaar lagu dar. Faman incaqada, waxaa zaka kuma waajibayso. Faman incaqada, qofkii u guntama, fii mulkihi, mulkigiisa, nisaabun baa guntamay, qadar nisaab ah, nisaabkii xubuubta iyo himaarta. Nisaabu xabbin, xubuub gaadhay xilligii zakada nisaabkeed, aw mase badaa u daahiro salaaxu nisaabi rutabin, rutabka nisaabkiisii suubanaashihiisii salaaxiisii baa daahiray, aw mase cinabin, cinab baa salaaxiisi u daahiray, lazimatu zakaatu, zaka ku waajibi, wailaa falaa, maya. Yani xubuubta geleyda iyo qabanjida iyo waxaa loo shardiyaa inay xubuub noqoto saafiya oo dhulka la soo gooyo ayaa loo shardiyaa. Amaa rutabka iyo cinabka inay geedka saaran yihiin weli xilligii buduwu salaaxi waa inuu gaaray, xilligii biseelkana waa inuu ku soo dhawaaday ayaa la rabaa. Iyagoo geedka saaran baa la qiyaasi oo xisaabtooda lagu dhufanaya. Marka qofka intaadi nisaab u gaadho ama xubub dhulka taalaada ama geedka saaran ahaatee, lazimatu zaka, zaka ku waajibaysa. Wa ilaa wuxuu ku wadaa nisaabba ma gaarin ama ma ahe weliba ma gaarin xilligii buduwu salaax iyo biseelkii ma gaarin, wa ilaa fala, zaka ma waajibayso. Wanisaabu, nisaabku, nisaabka maxay tahay marka? Xubuubta iyo himaarka xoolihii soo ogaanay waxa zaka kaga waajibto, inta ay zaka markay gaar ka waajibto garanaye, beerihii ka waran. Wuxuu ku leeyahy wanisaabu, nisaabku an yabluqa waa inuu gaaro jaafan xaalu yahay mid engegan midhuhu, khaalisan saafiyahoo min alqishri laga saafigareeyey waxyaalihii sabuulkii iyo qishrigii iyo watibni waagadii iyo ya salban buu kuusii daray, wax macna kuusi jiray, adag buu ka wadaa. Jaafan adag, khaalisan adag, salban adag buu ka wadaa. Jaafan khaalisan oo saafi ahoo miid ah, min alqishri laga miideeyey, qishrigii meeshuu ku jiray, qubkii uu ku jiray iyo watibni waagadii iyo wax o dhan baa laga soo guray, laga garaacay galeydii iyo masagcadeydii. Galeyta waa la fintixiyey oo sabuulkii baa laga soo raray. Haddii masagcaday tahay waa la tubay oo intii la tubay midhihii oo saafi oo miid ah xaggaa loo shubay, wixii kale oo qashirana waa laga saaray. Intaa hadday gaadho khamsata awsuqin, 5 wusqi hadday gaadho, iyadoo tilmaamahaa leh oo saafiya oo khaalisa oo qishri laga bixiyey, hadday 5 wusqi gaadho, wahuwa 5 wusqina 1600 ridl, waa 1600 oo robo leh, baqdaadiyatin, baqdaadi loo nisbeeye, hadday gaadho nisaab baa la dhihi, waa nisaab, intaasaa nisaab la dhahaa. Ila alurza, bariiskii mooyeene, walcalsa, calsigii mooyeene. Wa huwa calsigu sinfun, waa nooc min alxindati, xindada iyo burka ka mid ahoo yudakharu la kaydaysto maca qishrihi, isagoo qubkiisa wataa meel la dhigtaa oo lagama bixiyo qubkiisa in la isticmaalaya mooyeene. Fa nasiibuhumaa, bariiska iyo calsigaas nasiibko, cafwan, fa nisaabuhumaa, nisaabkoodu 10 awsuqin, waa 10 wusqi, biqishrihima baa loo xisaabi, ayagoo qishrigooda wata. Qishrigii iyo ayaga marka la isku daro laba laab bay noqdeenoo 10 wusqi hadday isku gaadhaan nisaab bay noqonayaan. Haddii laakiin la miideeyo 5 wusqi bay noqon lahayd. Xadiidkii laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, xadiiskaasa u daliila. 5 wusqi waa inay gaadhaan. Shanta wusqi wuxuu ku yiri waa 1600 oo rodol, laakiin shanta wusqi halkii wusqiba waa situuna saacan. Shanta wusqi, wusqigii kasta meeqo wey? Waa situuna saac. La soo baxa kolkoleeto, la soo baxa. Situuna saacan, 5 wusqi oo halkii wusqiba uu yahay 60 saac, 60 saac uu yahay. 60 saac markii shan lagu dhufto meeqay noqoni? 300 iyo 300, 300 oo gowe, sooma? 300 oo gowe waa 300 oo suus wey. 300 oo suus kiilo u bedel, 2 kiiliya bar waxaad ku dhufataa 300 ku dhufo, ya 700 iyo ya ma hubtaan laba muxuu ahaa? Waxaan yidhi 300 lagu dhuftay laba iyo bar, 2 kiiliya bar lagu dhuftay, ya 750. 750 ninkii beertiisa ka soo goosta, 750 kiilo ninka u soo go'daa, waxaa laga rabaa zaka laga rabaa. 700 waxa saa u sii badanba maaha, waaba laba loor oo yani saddex laba loor maba dhana xataa, sooma? Mid 50 iyo mid okaawo Intaasoo kiila ninkeeda zaka looga rabaa. Wax badan ba. Khamsata awsuqin ayaa la yidhi. Halkii wasqina waa situuna saacan, halkii saacna waa 2 kiiliya bar. Isku dhufo, waxaad tirahdeen 700 oo kiilo samayn dhihin. 700 oo kiilo haddii qofku uu goosto, beesa ka goosto xubuub ama thimaar ah, tajibu calayhi zakaat, zaka ka waajibaysa. 750 ha zaka ka waajibaysa. Maxaa waajiboo la bixini? Uu kuusoo wadaa waxaad bixinayso, wax weyn ba lagaa sii qaadi maayo. Ayib. Ila alurza walcarsa wahuwa sinfu min alxintati yudakaru maca qishri fanisaabuhuma 10 awsuqin biqishrihima walaa tukhraju zakaatu. Zaka lama bixiyo fi lxabi, xubuubta lagama bixiyo, yani midhaha oo galeydii iyo qabandidii waxaas xabi la dhahaaye, ilaa bacda tasfiyati, marka la sifeeyo oo laga saaro qishriga mooyeene, waa kugu soo celiyey. Walaa fi thamrati, thimaarta geedka saaran cinabkii iyo timirti weeyaane, ilaa bacda aljafaaf, markay angegto oo tanna ay timir noqoto, radab intay ka baxdo ay timir noqoto, isku dhegto, tanna ay cinabnimadii buuraanka ka soo baxdo, biyihii ka yaraadaan, ay zabiib noqoto, markaasay zakada waajibi. Maxaa yeelay radabku intaasu iska leegyahay, waa iska balaaran yahay, cinabkuna waa waaweyn yahay. Hadhow markii inta la soo gooyana dhush bu isku dhihi, meesha saad u xisaabtay si buu ku soo boodi. Wa tudamu thamaratun, tudamu waxaa la dumayaa thamaratu alcaami, sanad midhihiis alwaaxidi oo keliya, bacduha barkeed ilaa bacdi marka kale lagu dari. Haddii isku jinsi ba yihiin, sanadka sanadkan wuxuu soo saaray beertaa iyo beertaa wixii ka soo go'ay waa isku geenaysaa. Dhihi maysa aniga beeraygan beertan waxba ma gaarin, sakadii ma gaarin, kana ma gaarin, ma dhihis. Haddii isku sanad bay ahaayeen oo beerta ayada way kala horeysaa, way kala hor bislaataaye, bacduha barkooda bacda marka kalaa lagu loo dumi fii takmiili nisaabi, nisaabka kaamil yeelidiis. Oo haddii niskan una intan ayna nisaab gaarin, 5 wisqi ma gaarin, tanna 5 wasqi ma gaarin, laakiin marka la isku daro 2 wasqi iyo 2 wasqi bar, 2 wasqi, 5 wasqi way isku gaarayaan, waa la isku daraya. Xataa law iطalaca albacd, bar hadduu soo dhasho bacda jadaadi lbacdi, barkii kale markii la gooyey kadib, xataa hadduu soo go'o waa lagu daraya. Tanoo la jarayo, la guraayo, sabuulkeeda la goonayo, mid kaleo dheeli ah baaldhoorka soo tuurtay, sabuulka soo saartay, waa la isku dari. Liikhtilaafi anwaacihi, way kala dambeeyaan. Maxay u kala dambeeyaan? Liikhtilaafi anwaacihi, anwaacdiisaa iskhilaafsan oo beertan nooc walbaba si xilli buu ku kacaa, ku kora, ku bislaadaa. Marka anwaacdaa iskhilaafsan darteed oo amase beledii beledkaa iskhilaafsan. Beerta waxay kugu taallaa meel kulul oo naysar oo kale iskaga taallaa, 6 bilood kadib wayba iska bislaama, qoraxdii baa shiili. Meelahana waxay ku taallaa dhul qabow bay ku taallaa, isku waqti ma bislaanayso. Waa la isku xisaabi, adaa iskale. Walcaamu waaxidu, sanadkusa hal un weeyaan. Ikhtilaaf anwaaci, anwacdi waa iskhilaaftay aw libaladi. Anwaacda wuxuu ka wadaa dee geleydii baa intaasoo nooca, xindadii baa intaasoo nooca, intaasoo nooc hadday yihiin, xindo korka ay ka wada yihiin. Waa soo sheegnay jinsiga nooc baa kale kala jinsi la isku xisaabi maayo oo qabandi iyo beriis la isku xisaabi maayo, isku dari maayo. Waxaa la isku daraya waxaa weeyaan qabandidii baa intaasoo nooca, mise gacadaydii iyo edelkeed baa intaasoo nooc oo shamuure iyo hebel iloo kala bixinaya. Marka taas oo dhan waxaa laga soo qaaday hal raashin baa laga soo qaaday. Ikhtilaaf anwaaci aw mase libaladi, beledkaasa iskhilaafsan oo beledkaasna dhul kulul buu ku yaallaa, beledkaas dhul qabow buu ku yaallaa, sidanay u kala horeeyeen, u kala horbaxeen. Walcaamu sanadkuse waaxidun, walxaal alcaamu waaxidun, waad ka xaalanaysaaba, sanadkuse waa un hal, walxaal bay anwaacdu iskhilaaftay, beledkuna iskhilaafay, alcaamu sanadkuna waaxidun uu hal sana yahay. Hal sana ma wada yihiin mise ma wada aha? Way wada yihiin. Haddaaba tidhaahdo beledkaa iskhilaafsanaa oo midna waddankaasu beerta iga baxday, beerta kale waddan kale ka baxday, ma ahe beertaasi masagadeeda hadday go'aysaa, taana waa haddayba soo bisla, waxaas la fiirin maayo. Walxaal alcaamu waaxidun uu hal sana yahay, waljinsu jinsiguna waaxidun uu hal jinsiya. Kol hadday isku jinsi yihiin oo isgelley isla yihiin ama xagga caamkuna hal sana isla yihiin, ikhtilaafi alanwaaci walbuldaani dhibaato ma laha. In noocan iskhilaafsan yahay ama beledku iskhilaafsan yahay dhibaato male inay kala horeeyaan. Oo beledku waxay u kala horeyn karaan qoraxda kala duwanaan, ay kala duwanaan karaan, oo dhulka qoraxdiisa ay kulushahay beerta diba way bislaan, dhulka dhulkiisa qabow yahay beerta diba way yar daahaysaa, ma bislaanayso dirba. Xagga anwaacduna waa sidaas oo kale oo wixii ay isla yihiin geley baa geleydana waxa laga yaba 6 bilood inay ku dhasho, taana ay 8 bilood qaadato nooca kale. Waljinsu waaxid hadday yihiin dhib male. Damahu ilayhi waa u dumayaa kii kale fi takmiili nisaabi, nisaabka kaamilidiisa ayuu ugu dumayaa. Wa yudamu waxaa la dumi anwaacu zarci, zuruucda dhulka ka soo baxda barkeed, bacdu barkii ilaa bacdin baa loo dumi fi nisaabi, nisaabka xaggiisa waa la isku xisaabi. Nisaab ma isku galeen marka la isku daro? Haa, waa la bixinaya.
Waa goormase? In itafaqa xasaaduhumaa fi caamin waaxid. Waa kugu soo celiyay intan waan soo ogaataybe. In itafaqa hadday iswaafaqaan xasaaduhumaa gooyntoodii fii caamin waaxidin, hal sana gudihii haddii la wada gooyey, isku zaka baxayaan, isku zaka baxayaan. Nacam. Walaa tudamu, la isku dari maayese, thamaratu caamin, sanad midhihii dhashay soo baxay eed goosatay, aw zarcuhu, ama zuruucdii iyo xubuubtii iyo geleydii aad sanadkan goosatay lagu dari maayo ilaa thamarati caamin aakhara, sanad kale beertii iyo midhihii ka soo baxay, aw zarcihi, zarcigii ka soo baxay lagu dari maayo. Hadday kale sanad yihiin, sanad walbaba zakadiisu gaar u leeyahay. Haddiina sanadkaas wixii soo baxay nisaabba gaarin, kana sanadkii wixii soo baxay nisaabba una gaarin, waxba zaka laguguma laha. Laba sanay kala ahaayeen. Walaa cinabun, cinabna lagu dari maayo, loo dumi maayo liradabin radab. Hadda cinab iyo radab maxay isku khilaafsan yihiin, sheekh? Ma noocay isku khilaafsan yihin mise jinsiga isku khilaafsan yihin? Jinsiga isku khilaafsan yihiin. Waaba laba qoloo kala duwanba, cinab iyo radab. Radabku timirtu ku abtirsadaa, cinabkuna zabiibku ku abtirsadaa. Walaa burun, bur lishaciirin, shaciir lagu dari maayo. Xindo iyo waxay kala yihiin shaciir, waa kala duwan yihiin. Uma alwaajibu, haddaan u imaanay marka, maxaa waajibay? Nisaab ogaanay, waxa la isku dariyo, waxa isqaadan kara, waxaan isqaadan karna soo ogaanay, maxaa waajibaan bixinaya? Wuxuu ku leeyahay uma alwaajibu alcushru, cushur baa waajibaya. Ha, 10 meeloodoo meel baa cushur la dhahaa. Beertii soo go'day, midhaheedii eed saafiyeysay, eed miid ka dhigtay, jawaanaha ku shubtay, yaad fiirin. 10 jawaan inti kuu soo baxdo oo miid ah, hal jawaan baad bixin. Waa goorma? In suqiya, haddii la waraabiyo, bilaa ma'uunatin, wax qarash ah la'aanteed haddii la waraabiyo wey. Qarash la'aan ba beerta iska cabti, kal madari, roob, beer xareeraad, xareed baa ku fakatay, toog baa ku soo fatahay, markaas iska gagashatay, miige iska abuuratay, wa naxwihi, madar wax la mid oo gubigaa iska qulqulayo oo soo jebiyey oo kale. Wa nisfu lcushri baa waajibi, cushur niskiis. Waa goorma? In suqiya, haddii la waraabiyo, bimu'uunatin, haddii lagu waraabiyo qarash, ka saaqiyatin, waraabiso oo kale, iyo wanaxwiha, motoorka iyo saaqiyada xoolaha awal lagu waraabin jiray, sida motoorka oo kale ahaa, hadda motoor baa la helay, saaqiya. In suqiya, haddii la waraabiyo, bimu'uunatin ka saaqiya wanaxwiha, haddii qaarkeed waa waraabiyo, wa nisfu lcushri, dhamaa yani beertii o dhan waxa lagu waraabiyey, qarash baa kaa galay, motoorkii iyo hawlihii. Markay kuu soo baxda beertii waad fiirin, markaasaa waxaad leedahay 10 horta ka dhig isleeg, 10 isleeg ka dhig, 10 isleeg baa kale, 10 jawaan baa kuusoo goday. Meesha 10aad baad soo bixinaysaa, meesha 10aad jawaanka soo baxay yaad nis ku kala goyn. 25 kiilo baad siinaysaa masaakiintii, maxaa yeele qarash baa kaa galay meesha. Wa nisfu lcushri baa waajibaya, cushur niskiis, in suqiya, haddii la waraabiy, mu'unatin kasaaqiya wanaxwiha. Walqistu, qiimaa la bixinaya iyo qadar waa la qiimeen. In suqiya, haddii la waraabiyo beertii, bihimaa, labada nooc. Bihimaada waxaa loo wadaa qaarra bilaa mu'una iskaga cabti, qaarra motoor iyo qarash baa kaa galay. Ha, marka hadday sidaa tahay waa xisaabi meeqa wey nisbada inta iska cabtay ee ilahay xaggiisa uu iska waraabiyey ee aan qarash kaa gelin iyo inta qarash aad ku bixisay baa la isku fiirinaya. Hadday tan thuluth tahay, thuluth baa ka bixi, ta hadday thuluthayn kalena kaa kala ka bixi. Marka qiimaheeda iyo qadarkeedi baa la fiirin. In suqiya bihima uma haddaad mar bixiso, laa shaya fiih, wax ka waajibaya beertaasi raashinkaas ma jirto. Wa in daama, haba daayo, fii mulki, mulkiisa, siniina, sanadyo. Meesha ay isku khilaafeen wey xoolaha iyo lacagaha iyo maa yakhruju min alardi. Dhulka waxaa ka soo baxa hal mar unbaa zaka ka bixin. Haddaad hal mar zaka ka bixiso, bakaarti kugu jirayaan, sanad kalaa ku soo maray, kukalaa ku soo maray, wax zako ka bixinaysa male, mar baad bixisay. Laakiin geeli markuu soo wareego, ama ari ama neef geela ka bixi, loodii sidoo kale, arigii sidoo kale, lacagti sidoo kale, ilaa ay nisaab hoos ka marto, ilaa ay nisaab hoos ka marto, waa un lagu daba taagnaan, zakada bixi baa lagu hayn. Amaa beerti, mar haddaad masaakiinka durtuureeday maalinta beerta la goynaya kuu imaatay aad iska siiso, waatu xaqa yowma xasaadihi, mar kale zaka laguguma leh. Martida iyo waxaa markaas silaturaxim iyo baab kale wey. Ya hadda mar kale waa mar kale, mar kale mar kale wey. Haddana haddaad mar kale haddana beerta abuurto, haddana waa lagula koobsani, iyadana waa mar kale noqoni. Saas ku soconaysaa. Waxaa laga hadlaya waa beerta zakada aad ka bixis, zaka kale ma lagu leeyahay? Maya. Wayaxrumu cala almaaliki, qofkii Maalik ahaa ee xoolaha iska lahaa waxaa ka xaaraana beerta ninkii iska lahaa. Ninkan masaladan iska u fiirso si aad dadka u dhaqmaan mabahe. Wayaxrumu cala almaaliki, ninkii beerta iska lahaa waxaa ka xaaraana an yaakula, inuu cuno, shayan, shay oo min athamrati, midhihii kamida, midhihii beerta saaraa waa inuu sugo ilaa ay ka go'do, asaga iyo masaakiinta ka kala baxaan. Haddii kale waa in kharsi la sameeyo oo wixii lagu lahaa la ogaado. Wayaxrumu cala almaaliki, waxaa ka xaaraana an yaakula shayan, shay inuu cuno, min athamrati, midhaha kamida, aw mase yatasarafa fiiha, uu ku tasarufo, bibeycin wagayrihi, beec iyo wix keyrkii ugu tasarufo, dad iska siisi ama maarata beec iibiso qaar maya, qabla alkharsi, intii aan weli la xisaabin Kharsigu waa inta aan weli la gamidin een la qiimeynin. Kharsigu waxaa la beeraha yaa dad yaqaanaa jire, waxaa la leeyahay beerta meeqaa ka soo bixi doonto, waa sheegaya. Kol hadiiba la ogaaday inta ka soo bixi doonto, inta zake kaaga soo hagaagi doontana la ogaaday, waxaa lagu leeyahay anaga waxaan kaaga fadhinaa maanta beerta la goorayo intaasaan kaaga fadhinaa, ama wada cun ama wada gado, saa rabta adaa ku taala. Markii la qiyaaso kadib, wixii laanu taxawala min alcayni ila dhima, wuxuu ka wareegay inay zakadu cayn ay saaran tahay, waxay u wareegtay ilaa dimatika, adiga dushaaday fuushay, dayn lagu leeyahay o kale noqotay. Marka wuxuu le wayaxrum cala almalik an yakula shay min athamarati wayatasarafa fiiha qabla kharsi, intaan weli la gamidin. Fain facala, hadduu sameeyo oo uu iska cuncunaba, beertii iska cunay, quwaxii sabuulka iska dubdubtay, daminahu, waa magdhabaya, meeqa sabuul baa cunta leh. Wayundabu lilimaami, imaamka waxaa loo wayundabu lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyaa, ninka imaamka ee madaxda muslimiinta ee zakada iyo aruurinteeda u xil saaran, waxaa wanaagsan an yabcatha inuu diro si aan dadka iskugu rafaadin. Kana beertiisa wuu ka qataraan, uu rafaadi, hadduu cunana miskiinkii xoolihiisa meesha ka bixiyo, inta soo hadhay unbaa wax laga tuuri. Marka xagga saa loo rafaadin, waxaa wanaagsan imaamku inuu diro yabcatha khaarisan, qof wax qiyaasa, wax qiimeeya, cadlan oo caadil oo lagu kalsoon yahay, yakhrisu thamara aw thimaara, midhihii beerta saaraa, geedka saaraa qiyaasa oo gamida. Cabdullahi bin Rawaxu nabiga diri jiray alayh salam, xadidka xasanna qaarkood ayaa qaar waa daciifiyeen. Markaasuu deena beerihii iyo yuhuud iyo yuu soo mari jiray oo qiyaasi jiray. Wa macnaahu waa inuu kharsiyo oo beertii uu qiyaasa la yiri. Waa maxay? See wey waxaas? Wuxuu le wa macnaahu waxaa laga wadaa kharsi annahu ninkan khaariska ee wax xisaabayo ee qiimeynaya yaduuru wuxuu wareegaya xoola nakla, geedii timirtaheed buu gaararkeeda u wareegi oo radabka saaran yahay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay fiihaa, geedkan min arutabi, radabka hadda saaran, kada wa kada intaa wey. Radabka hadda saaran sida hadda uu yahay radabka ee burburan markaan fiirino waa intaas oo kiilo. Wayaati wuxuu noqon doonaa oo keeni doonaa min atamri, markuu timir noqdona kada intaasuu noqon doonaa. Hadda radab ahaan intaasoo saaran geedkan waxaa weya 10 jawaan oo timir radab ah ayaa hadda saaran, laakiin radabka hadda waa qoyan yahay, biyihiisa uu wataa oo waa burburan yahay. Marka zakada la bixina timir markuu noqdo weeyaan oo timirtan arteene, timir markuu noqdona wuxuu isku bedeli doonaa intaas oo radabkan intaas hadhow gu'i doonta. Markuu isku mush isku dhaho intana gu'i doonta, 6 buu noqon doonaa iyo waxbuu dhihi. Wayaati min atamri, timirta xaggeedana kada intaasuu keeni doonaa. La ogaa marka inta timir ay noqon doonto, nisaabkii ma gaaray, khamsata awsuq waa gaaray. Meeqaa ku soo hagaagi laheed masaakiinta haddii noqoto? Beertan waa beer iskaga cabtay bilaa mu'una, soo maaha? Cushur bay noqon laheed, halkaasaa ku soo hagaagi laheed. Marka adigaa lagaa raba marka ninkii maaligaha. Wayudaminu imaamkii ama saacigii wuxuu damaano dusha ka saari almaalika, maaligi. Yudaminu wuxuu ku qaraamo ahaan u saarayaa oo damaano uu kor ka saaray almaalika, maaligii ayuu kor ka saaraya. Yudamin ee yajcalu alimaama aw isaaci calaa damaanati almaaliki, maaliga damaanadiisii bay noqonaysaa, adaa lagu leh, waad magdhabaysaa. Muxuu magdhabayaa? Nasiiba alfuqaraai. Hadda ila waxaa kol haddii beertii la qiyaasay la ogaaday, waxaa leeyahay sabuulka ka dubo, iska cun, waxaa rabta samee. Awal waa loo diidanaay, banaanka laga maray, soo ma aha? Laakin yudaman cala almalik, maaliga yadmanu lmaaliku waad dhihi kartaa, yadmanu lmaaliku, maaligii baa damaani oo magdhabi. Muxuu magdhabi? Nasiiba alfuqaraa. Haddaase tirahdo wayudaminu, waxaa maqan faacilkii, almalikana mafcuul buu marka noqonaya. Wayudaminu saaci aw alimaamu, wuxuu kor ka saaraya damaanada almaalika, maaligii bu kor ka saari. Maxaa kor kaga saaraya uu damaani? Nasiiba alfuqaraai, fuqarada nasiibkooda ku soo hagaagi lahaa, bixisaabihi, intaa xisaab, biqadrihi, qadarkiisii lagu kharsiyey ee khaaliska uu ku kharsiyey, xisaabtaasaa laga rabaa. Xaggee aadaysaa? Fii dimati ninka maaliga, dimadiisa fuulaysaa, yani asagaa waajib saaran oo korka ka saaran weye, sida deyn lagu leeyahay oo kale. Wayaqbalu lmaaliku, maaliguna waa aqbalaya dalika arrinkaas. Waayahay buu leeyahay, intaas maa igu soo hagaagtay? Ha, masaakinta intaasay ka rabaan, ha, bas beertayda aniga isku gaaradaaya. Fayantaqilu, markaasuu wuxuu wareegayaa xiinaidin, xiina intiqaali azakaatu calaa dimatihi, markay ku wareegto zakada dimadiisa ku wareegto xaqulfuqaraa. Yantaqilu xiinaidin, markaa waxaa wareegaya xaqulfuqaraai, fuqarada xaqoodii, minhu cayntii iyo rodobkii iyo cinabkii intay ka wareegto yo ilaa dimatihi, ninkii maaliga dimadiisa iyo dushiisa ayay fuuli. Hadda beertaa hadday uu cuno, hadduu dhamaysto, dan lagama leh awal, laakiin beertaas ilaa la qiyaaso lama taaban karin. Marka hadda dayn isaga laga raba wey. Walahu waxaa isagana u banaan maaligi bacda dalika, markii la kharsiyo oo beertii la qiyaaso la qiimeeyo kadib, atasarufu inuu ku tasarufo oo cunitaan iyo iibsasho iyo suu rabo. Fain talifa, haddayse iska dhimato beertii baaba iska dhimatay, biaafa samaawiya, nina ma cunine, aafa samaawiya ku dhacda, cudurraa cerka oga yimid, wayba gubatay, Biyaha daad baa ku soo fakaday oo biyihii waxbaa ugu soo daayay, fatahaad yaa ugu soo daayay, beertii o dhan ba waa gubatay, baaba'day. Bacda dalika saqadat izakaatu, zakadii dhacday haddee, liannahu waa qadar Allah yimid. Masaakiinay raalli ahaadan baa la leeyahay, aniga waan khasaaray, halkaasa lagu kala baxaya. Wallahu aclam, wabillahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.